Dabadiisa kaga dhufo oo xabadda iyo qoriga ku qabo oo haddii yaa la dagaalamaysa, ma Israa'iil baa meesha joogta? Meesha ma Israa'iil baa joogta? Israa'iil markay timaado xiniyaha la soo baxa askariyo. Waxaa la rabaa in lala shaqeeyo booliska iyo nidaamka. Waxaa laga yaabaa waddooyinka in checkpointiya la sameeyo. Waxaa laga yaabaa in laamiyada iyo meelaha ciidanku soo istaago. Haddii lagu joojiyo, lagu yidhahdo gaariga waa la baadhayaa, buuq iyo muran iyo ha keenin. Maxaad iga baadhaysaa iyo maxaan waday, maxaa ilaaqdaa ku geliya adiga? Waa shaqadiisa, ha eego gaariga, ha baadho, soco, haye, istaag, nalka demi, joogso, soo deg, khalaas. Marka in wixii nabadgelyada iyo amniga ah lagu taageero oo garab lagu sameeyo oo cay iyo dagaal iyo waxa iyagana waxaa laga rabaa dadka inaanay ula dhaqmin sida xoolaha oo kale, oo ku soo boodo dharbaax oo soo dhufo oo tukhan tukhi oo gaariga, maxaan ku rahdaa, qoriga dabadiisa kaga dhufo oo aynu joogno. Insha Allahu tacaala kelmad yaroo kooban baan ku daraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u mahadnaqno ayaa inagu waajiba. Deegaankeenna waxaa ku soo fool leh madaxweynihii waddanka Soomaaliya oo soo socda, wufuud fara badan iyo madaxweynihii maamul goboleedka Waqooyi Bari waa yimaadeenoo way joogaan. Wufuud madaxweynuhu hogaaminayay dowladdiisuna way soo socdaan. Cidda loo soo socdo ee martida loo yahay waa deegaankan dadkeeda. Waxaa loogu imanayaana waa safar nidaamka iyo maamulka iyo siyaasadda dhismaheeda intii ka dhiman iyo dhammaystirkeedii baa loo imanaya. Waxaan marka kelmad ka odhan lahaa arrintaa. Kelmadda aan ka odhanayo waxay u qaybsamaysaa afar qaybood. Qaybta koowaad, waxaa inagu waajiba haddaynu nahay ummadda muslimka ee arladan iyo deegaankan degan, Ilaaha weyne waaxidka inaynu u mahadnaqno, Ilaahay inaynu u shukrino subxaanahu wa tacaala. Amniga iyo nicmada uu ina siiyey iyo nafiska iyo nolosha ummaddu haysato Ilaahay in lagu shukriyo. Shukrigaa haddii lala yimaado oo Ilaahay loo mahadnaqo, Alle waa siyaadinayaa wuxuu ku siiyey. Haddii laga ilduufo oo lagu shukrin waayana, way qubanaysaa nicmadu. Hadday qubatana lama qaban karayo oo halis halisteeday leedahay. Marka mahadnaqa Ilaahay iyo shukrigiisa waa laynaka rabaa. Waa qodobka ugu muhiimsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo tilmaamay: lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Alle mar kale wuxuu leeyahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar. Ummad adduunka la keeno, ummaddiina Nebi Maxamed baa ugu khayr badan baad ahaateen, ummadda ugu khayrka badan. Maxaad ku noqoteen? Wanaaggana waa isu sheegtaa, xumaantana waad iska celinaysaa. Waxaynu u baahan nahay markaasoo kale oo wafdiyadu yimaadaan oo madaxdu timaado, dadku way is ilaawaan. Wax badan oo sharciga khilaafsan baa la sameeyaa: tumasho iyo doobaalaysi iyo heeso iyo muusig iyo dad iyo rag iyo dumar, maxaan ku idhaahdaa, isku isdhexgelaya, dadaan isu xalaalahayn oo ajnabi kala ah oo laabta laabta isu saaraya ama isgacan qaadaya ama garbaha isqabsanaya. Waxaa munkaraad ah. Wixii munkar ah adduunkan Ilaahay baa iskale, innagu ma lihin, Ilaahay baa leh. Innagu marti baynu ku nahay, isagaa ina keenay, isagoo jireen adduunka nimi, wuuna naga qaadayaa adduunkiyoo jira. Marti edeble aan noqon. Ilaahay gurigiisa ka edebso. Gurigaaga adiga inta laysugu yimaado in lagu ciyaalo suuqaya ma ogasha adiga gurigaaga? Xaafaddaad degan tahay, magaalada ka degan tahay, rag iyo dumar iyo carruuro iyo kuwa durbaana wata iyo kuwa baabuuro garaacaya inay isugu yimaadaanoo gurigaaga ku shimbir waaqlayaan ma ogasha? Waad dagaalamaysaa, ma ogolid. Guriga Ilahay maxaa ugu ciyaaraysa? Guriga Ilahay baa iskale. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Arlada markaan hagaajiyey oo fadhiisiiyey baabkeeda, ha fasahaadinina baa Ilaahay yidhi. Marka in layska ilaaliyo fasahaadka, heesaha, muusiga, dad dumarna isqaaqaawinayo xijaabkii ka imanaya, rag iyo dumar ajaanib oo isqabqabsanaya ama garbaha isku haya ama isgacan qaadaya, waxaasoo dhan Ilaahay bay ka caraysiinaya. Haddii Ilaahay laga caraysiiyo, layskama celin karo Ilaahay. Iminka roob yari baynu ka cabanayna, abaar iyo jiilaal baynu ka cabanayna. Haddii aynu meeshaynu toobad keeni lahayn oo shukrin lahayn samayno, ka warran macaasi kale? Soo in laynakaga sii dari maayo, xaaladdu ma adkaanayso. Qodobkaas waan baraarujinayaa oo waxaan tilmaamayaa in Ilaahay aynu ka cabsanno oo safarkaa iyo maalmaha kooban iyo hawshaasi jirto in ummaddu ay noqoto man ra'aa minkum munkaran, qofkii wax xumaana arka, madax iyo majo, dhallinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, wixii xumaana inaynu iska wacyigelinno, iska celinno. Waxaynu gacanta ku celin karna gacanta ku celin, waxaynu afka ku celin karno, wixii loo taag waaye qalbiga in laga naco, waa isku dardaarmay. Waxaan si gaara idin xusuusinayaa shukrinaqa Ilaahay amniga la haysto. Ilaahay wuxuu yidhi: alladii atcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Reer Maka markuu abaal sheeganayay, allihii gaajana idinka quudiyey, cabsi iyo baqdinna idinka nabadgeliyey, Allah subxaana wa tacaala. Marka waxaan u baahannahay Ilaahay nicmadaa uuna siiyey in lagu dadaalo. Rasuulku wuxuu leeyahy: man asbaxa minkum aaminan fii sirbi. Bal xadiiskaa eeg, qofka waagi u beriyo isagoo gurigiisii iyo meeshuu ka soo kacay joogo oo nabad qaba, mucaafan fii jasadihi, jidhkiisu caafimaad qabo, cindahu quutu yowmihi, maalintaa wuxuu ama quraac ama qada wuxuu afka gelin lahaana haysta, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofkaas wuxuu la mid yahay in adduunyadii oo dhan laysugu soo hooriyey oo aanay waxba ka maqnayn. Waxaynu u baahannahay shukrinaqaas iyo arrintaa inaynu aad ugu dadaalno baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay oo qodobka saddexaad ah waynu isku baraarujinaynaa iskaashi iyo iskaalmaysi. Aynu ummaddu inay iskaalmayso, xagga amniga la iska kaalmaysto, nidaamka iyo dowladda, amniga, ciidamada booliska, nidaamka inoo jira iyo dadweynuhu waa inay nabadgelyada iyo amniga iska kaalmaystaan oo garab la yska siiyaa oo laysku taageeraa oo laga wada shaqeeyaa. Wixii amniga waxyeello ku ah il gaara lagu eego, wixii xumayn ku ah amniga si gaara loo ilaaliyo. Cid keliya wax ka xumaanaya maaha, inagoo dhan bay naga xumaanaysa. Waxaa la rabaa in lala shaqeeyo booliska iyo nidaamka. Waxaa laga yaabaa waddooyinka in jagboontiya la sameeyo, waxaa laga yaabaa in laamiyada iyo meelaha ciidanku soo istaago. Haddii lagu joojiyo, lagu yidhahdo gaariga waa la baadhayaa, buuq iyo muran iyo ha keenin, maxaad iga baadhaysaa iyo maxaan waday, maxaa ilaaqdaa ku geliya adiga? Waa shaqadiisa, ha eego gaariga, ha baadho, soco, haye, istaag, nalka demi, joogso, soo deg, khalaas. Marka in wixii nabadgelyada iyo amniga ah lagu taageero oo garab lagu sameeyo oo cay iyo dagaal iyo waxa iyagana waxaa laga rabaa dadka inaanay ula dhaqmin sida xoolaha oo kale, oo ku soo boodo dharbaax oo soo dhufo oo tukhan tukhi oo gaariga, maxaan ku irahdaa, qoriga dabadiisa kaga dhufo oo xabadda iyo qoriga ku qabo oo adigaa la dagaalamaysa. Ma Israa'iil baa meesha joogta? Meesha ma Israa'iil baa joogta? Israa'iil markay timaado xiniyaha la soo baxa askariyo, laakiin dadkan waa dad islaama, waa walaalada, waa muslimiin, waa dadkaagii, waa dadka aad u ahayd ciidanka iyo askariga iyo militariga iyo madaxda u ahayd oo nabadgelyooda aad ilaalinaysa. Waa inaad tustaa naxariis iyo akhlaaq wanaagsan iyo dabacsanaan. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Ciidamadii nabadgelyadaanu nahay, amnigaanu sugaynaa, waxaanu kaa codsanaynaa inaad nala shaqayso, gaariga inaanu baadhnaanu doonaynaa. Asluub soo dega, asluub idigana hayo qofkii tartiib la yidhaha soo deg, la tixgeliyo qofka oo la eego oo dadku inay dadkooda yihiin ay gartaan oo dagaalka iyo waxaa ka daayaan. Haddii dagaal iyo waxaas yimaadaan, dee insaanka shaydaan baa dhex jooga oo waa laysku dhacayaa, mushkilad baa meesha imanaysa, khasaaraa markaa meesha imanaysa. Inta hadda khasaara yimid iyadoo amni laga shaqaynayo oo shacabka iyo ka dhex dhacay iyo booliska, ciidamada amniga, waad garanaysaa, oo dad ku dhinteen waa garanaysaa. Qodobkaas waa boorinaynaa. Waxaan boorinaynaa oo iyaduna ka mida barnaamijka iyo amnigaan boorinayno in haddii aan la idmaayo shuruucda iyo awaamirta loo hoggaansamo. Ilaan baabuur baa dadka soconaya oo dhex maraya, waxaa lama ogola, waxaa la iska daayo. Nidaamka in loo hoggaansamo oo la maqlo wacyigelinta la jeedinayo. Wacyigelinta dadka qofkan jeedinaya waxaan la hadlayo waa wax loo soo dhiibay oo mas'uuliyiintu u soo dhiibeen oo loo gartay markii laga tashaday in amnigu ku hagaagi karayo. Waa wacyigelinteeda in loo qaata. Waa in maadaama amniga iyo barnaamijka la sugayo, saamaleylka iyo guuraha la joojiya. Nin walba gurigaaga fiidka aad 9-ka haddii la gaaro, ugu dambayn 10-ka waa in guryaha la wada tagaa. Waa in maqaaxiyahan 12-ka iyo 1-da lagu caweynaya la joojiyaa si loo sugi karo amniga. Hadhow adoo soconaya, maqaaxi baan ka soo kacay iyo halkanaan khamaar ku ciyaaraya iyo bushkanaan ku qayilaya waa soo baxay iyo halkanaan aroos baan ka iyo waxaasi mushkilad bay kugu keenaysaa.
Reer Xamarku waxay ku mahmaahaan nin bannaan maray maradiisa geed ma taabta yidhaahdeen. Laakiin haddaad oodda iyo xajiinta ismariso, maradoo dhan bay kaa xaganaysaa de. Marka xilli hore ha la seexo si loogu helo fursad amniga iyo magaalada iyo nidaaminteeda fursad looga helo. Waxaan kaloo codsanaynaa qoladan amniga iyo booliska, waa in lambaradoodu active yihiin ama shaqaynayaan. Xilligii la helo ee la garaacaba waa inay qaban karaan oo ka jawaabi karaan. Waa in la helaa, ilan lambara dadka loo sheegay soo maa? Lambaradaasi waa inay shaqaynayaan, cid mas-uula gacanta loogu dhiibo oo mar kastoo la wici karo, maxaan ku idhaahdaa, la qaban karayo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in arrimaheenna oo dhan alamnu waaliimaan uu noogu dhameeyo, inuu khayr iyo barwaaqo iyo amni iyo iimaan noogu dhameeyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa safarkaas madaxweynuhu ku imanayo, wafdigaa culus ku imanayaan, kuwana soo horreeyeen oo joogaan, Ilahay inuu nagu asturo, Ilahay inuu nagu asturo oo nabadgeliyo uu noogu yimaado isagii wafdigii, nabadgelyo nagaga ambabaxaan baan weydiisanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu madaxda inoo hagaajiyo, kuwa dhaqanka iyo kuwa siyaasadda iyo culimada, Ilahay inuu noo hagaajiyo. Intaa hadday hagaagaan, dadku waa hagaagayaan, dadka iyagaa u taliya. Ilahay waxaan weydiisanaynaa roob inuuna siiyo, amni iyo iimaanna siiyo, aakhiradeenna adduunkeenna hagaajiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa dembigeenna kii waalidkeen dhaafo. Alle waxaan weydiisanaynaa inuu dad diintooda janno ku doonaya naga dhigo oo adduunyo iyo magacaan ku doonayn. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.